Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa idin salaamay. Salaantaas kadib, waxaan rabaa ama videogan uu ku saabsan yahay jawaab, maaragtay, oo aan u jawaabayo nin ka mid ah, maaragtay, siyaasiyiinta isku tilmaamaya Koonfur Galbeed kasoo jeedo. Ninkaas oo la yidhahdo Maxamed Ibrahim Bilaal loo yaqaano ayaa, maaragtay, wuxuu ku hadlay erayo siyaasaddana aysan ka mid ahayn, oo maaragtay anshaxna aysan ka mid ahayn, maaragtay, islaamnimada iyo soomaalinimadana aysan ka mid ahayn. Maaragtay, wuxuu sameeyey ummaddan ayuu inkiray, dowladdan ayuu inkiray, uu ku tilmaamay inay Shabaab ay la shaqeeyaan. Waa gef, maaragtay, ama waa attack la attaagayo, maaragtay, dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedii, iyo liiditaan la liidayo, iyo maaragtay dulmi la dulminayo. Saas darteedii ayaa, maaragtay, anigoo ku hadlayo magaca dowladda Koonfur Galbeed ayaa clipkan wasiirka warfaafinta, maadaama ani aan ahay, aan rabaa inaan, maaragtay, aan ugu jawaabo ninka siyaasi isku tilmaamay oo kasoo jeedo Koonfur Galbeed. Marka waraysi uu siiyey TV-ga Somali Cable ayaa, maaragtay, aan dhegaystay, oo qof kasta damiir leh, oo qof kasta dhiig leh, oo qof kasta soomaalinimo iyo, maaragtay, korkiisa ku jirto kama aamusi karo ereyada markaas asiga uu isticmaalayo. Koonfur Galbeed in waxba aan lagu qabanin, dowlad, maaragtay, Koonfur Galbeed aysan ka jirin, oo dadkeeda handicap ay yihiin, dad oo, maaragtay, wada buka ay yihiin, oo maaragtay haddana personal attack maamulkii madaxweynihii Koonfur Galbeed oo shaksiyadiisa xataa ku xadgudbayo oo wax ka sheegayo oo personal attack ku sameynayo. Taasna siyaasadana kama mid aha, maaragtay, anshax kama mid aha, maaragtay, kama soomaalinimada iyo, maaragtay, deegaanka asi ku abtirsanayna kama mid aha. Therefore, marka waxaan rabaa marka inaan, maaragtay, aan ka hadlo qodobadii asiga uu ka hadlay, in aan, maaragtay, aan dul istaago. Wuxuu yidhi, kasoo bilaabo dagaalkii Saydhelow, Saydhelow dagaal lagu galay, wuxuu yidhi.